Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaynu kusoo qaadan doona maanta barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha waxaa kamid noqon doona daafaca kooxda kubadda cagta Leeds United iyo xulka qaranka Netherland, xidiga lagu magacaabo Pascal Struijk, oo raaligelin ka bixiyay dhaawacii adkaa ee uu xalay u gaarsiiyey ciyaaryahanka da-da yar ee kooxda Liverpool, xidiga lagu magacaabo Harvey Elliott. Harvey Elliott oo lagu wada dhowaan inuu qaliin maro, goorma ayay noqon doontaa xilliga uu qaliinka mari doono da-da yarkani? Sidoo kale muddo intee leeg ayay qaadan kartaa dhaawacan xidiga xulka qaranka Ingiriiska? Iyo sidoo kale Jurgen Klopp oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan dhaawacii soo gaaray da-yarkiisa xulka qaranka Ingiriiska Harvey Elliott. Barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal. James Rodriguez, kubada abuuraha xulka qaranka Colombia iyo kooxda Everton, oo warqad fariina u diray macalinkiisa Rafa Benitez, taasi oo ku saabsan mustaqbalkiisa kooxda Everton. Haddaba maxay tahay warqadani u diray hogaamiyaha kooxda Everton Rafa Benitez kubada sameeyaha xulka qaranka Colombia, xidiga lagu magacaabo James Rodriguez? Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona kulamadii ugu xiisaha badnaa ee xalay laga ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay, Liverpool oo guul qurux badan ka gaartay kooxda kubadda cagta Leeds, xilli Mohamed Saalax uu ka mid noqday 30-ka xidig ee ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xidigihii ugu goolasha badnaa ee soo maray Premier League una dhashay qaaradda Africa, inagoo mid mid u dul istaagi doona xidigahaasi. Barnaamijka ayaan uga bogan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Lazio oo guuldarro xanuun badan kala kulantay kooxda AC Milan, xilli Inter barbardhac ay la gashay kooxda kubadda cagta Sampdoria. Roma oo la wareegtay hogaanka Serie A-da kadib guul waqti dambe ah oo ay xalay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sassuolo, xilli Real Madrid ay xalay ku baashaashay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo kulan ka tirsanaa horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Atleticana waxay waqti dambe guul ka gaartay kooxda Espanyol kulan ka tirsanaa horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wax walba aad uga baahantihiin inaad ka ogaataan kulamadaasi iyo waxyaabihii laga diiwaan geliyay toddobaadkani horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaad noogu bogan doontaan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale duur wanaagsan. Waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Aan ku bilowno kulamadii xalay ilaa iyo shalay galab laga ciyaaray horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Horyaalka ugu xiisaha badan ee Premier League dalkaas Ingiriiska haddaynu ku hormarno, hal kulan oo keliya ayaa la ciyaaray shalay, kaasi oo soo galay xalay maqribkii, iyadoo ciyaartaasi adag ay dhex martay labada kooxood oo Leeds United iyo kooxda Liverpool. Liverpool ayaa booqatay garoonka Elland Road Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Leeds United, iyadoo guul qurux badan kala soo laabatay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee dalka Ingiriiska. Liverpool 3 gool iyo waxba ayay uga tallaabsatay kooxda kubadda cagta ee Leeds. Goolka koowaad waxaa u dheliyey qeybtii koowaad ee ciyaarta kooxda Liverpool xidiga xulka qaranka Masar Mohamed Saalax, kaasi oo qeybtii koowaad ee ciyaarta gool iyo waxba ka dhigay caawinaad qurux badan oo ka helay dambeedka midig ee Trent Alexander Arnold. Qaybtii koowaad ayaa lagu kala nastay gool iyo waxba, balse markii dib laiskugu soo laabtay, Liverpool ayaa la timid goolka labaad ee ciyaarta, iyadoo kubad ka timid koornaha oo uu dabamarsiiyey gooleeyaha kooxda kubadda cagta Leeds United, ciyaaryahanka reer Brazil ee Fabinho, kaasi oo ka dhigay 2 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku hogaamiso ciyaartii adkeed ee la lahayd kooxda Leeds. Dhammaadkii ciyaarta, bandhiga goolasha kooxda Liverpool waxaa soo qatimay ciyaaryahanka reer Senegal Sadio Mane, kaasi oo 3 gool iyo waxba ka dhigay ciyaarta, caawinaad qurux badan oo ka helay Thiago Alcantara, ciyaaryahanka xulka qaranka Isbaanishka. Haddaba ciyaartaasi rikoораad badan ayaa laga diiwaangeliyey, daawadayaal. Rikoораadkii laga diiwaangeliyey kulankii adkaa ee Leeds iyo Liverpool waxaa ka mid ah tan iyo guuldaradii kooxda Liverpool ee kala kulantay garoonkeeda Anfield Road kooxda kubadda cagta Leeds United sanadii 2001-dii. Leeds ayaan wax guula gaarin sideedii kulan ee lasoo dhaafay ee la ciyaartay horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa shan kulan ka adkaatay Leeds sideedaasi kulan, halka saddexda kale ay barbarac galeen labada kooxood ee Leeds iyo Liverpool. Liverpool ayaa sidoo kale waxay tahay kooxda xilli ciyaareedkani shuudadka ugu badan sameysay horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka badan tahay koox walba oo ka ciyaartay Premier League isku dayadii ay sameeyeen xilli ciyaareedkani horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa tan iyo bilowga xilli ciyaareedkii hore dhalisay goolal ka badan kooxaha kale marka loo fiiriyo kubadaha ka yimaada koornooyinka, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool 13 kubadood oo ka timid koornaha ciyaartooyda u ciyaareysa kooxdan iyo gool u bedeleen.
Iyadoo koox allaala koox ka ciyaarta Premier League ay ka badan tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaana xilli ciyaareedkani afar kulan ay ka ciyaartay horyaalka Premier League saddex kulan adkaatay, halka kulanka kale ee barbardhac gashay, iyadoo ah bandhigii ugu quruxda badnaa kooxdani ama kamid ah bandhigyadoodii ugu quruxda badnaa ee ku bilaabatay horyaalka Premier League xilli ciyaareedyadani kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale, Maxamed Saalax rikooraadkiisa ciyaartaasi haddaynu usoo gudagalno, weeraryaanka xulka qaranka Masar iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xalay wuxuu ka mid noqday xidigaha ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, isagoo xalay dhaliyey goolkiisii 100aad intii uu xirnaa maaliyadaha kooxaha Chelsea iyo Liverpool horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Maxamed Saalax goolkii uu ka caawiyey Trent Alexander Arnold wuxuu kusoo noqday xidigii 30aad ee taariikhda 100 gool ka dhaliyay horyaalka Premier League, isagoo sidaasi kula saftay weeraryahankii hore ee kooxda Southampton, xidiga lagu magacaabo Matt Le Tissier, kaasi oo weerarka uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Southampton. Matt Le Tissier ayaana wuxuu saftay 270 kulan kulamadii uu saftay kooxdiisa Southampton, isagoo dhaliyay xidigani 100 gool, halka Maxamed Saalax 162 kulan ay ku qaadatay inuu gaaro 100 gool, isagoo u kala xirnaa maaliyadaha labada kooxood ee Liverpool iyo Chelsea. Balse goolasha ugu badan ee kooxda kubadda cagta ama uu ka dhaliyay xidigani horyaalka Premier League wuxuu dhaliyey isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, xidigihii ugu goolasha badnaa taariikhda horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska ee u dhashay qaaradda Africa. Ciyaaryahanka qaaradda Africa u dhashay ee taariikhda ugu goolasha badan horyaalka Premier League waxaa hogaaminaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Didier Drogba, kaasi oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weeraryahankii hore ee xulka qaranka Ivory Coast ayaa dhaliyey 104 gool intii uu xirnaa maaliyadda kooxda Chelsea horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Kaalinta labaad waxaa ku jira ciyaaryahanka reer Masar Mohamed Saalax, kaasi oo dhaliyey 100 gool 162 kulan oo kasoo muuqday inuu ciyaaro horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Xidiga xulka qaranka Masar Sadio Mane ayaa ku jira kaalinta saddexaad, isagoo xidigani afar gool oo keliya ay uga harsan tahay inuu noqdo xidigii saddexaad ee qaaradda Africa u dhashay ee gaara 100 gool horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Xidigani 96 gool ayuu dhaliyey 232 kulan oo ciyaaray horyaalka Premier League. Sidoo kale 36 caawinaad ayuu sameeyey xidiga xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane. Goordha waxaa inoo soo socda, daawadayaal, kulamadii kale ee laga ciyaaray horyaalada Talyaaniga, La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaa daawanaysaan, qeybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaa. Serie A-da haddaynu fiirino, kulamadii ugu xiisaha badnaay ayaa la ciyaaray shalay toddobaadkan horyaalka Serie A-da. Ciyaar soo gashay shalay duhurkii 1:30 duhurnimo waxa ay dhex martay labada kooxood ee Sampdoria iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Inter Milano oo ah kooxda difaacanaysa xilli ciyaareedkani horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaa barbardhac kala soo laabatay garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Sampdoria, iyadoo ciyaartaasi ay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 2 gool ay labada kooxood ismari waayeen. Goolka ay la hormartay kooxda Inter Milan waxaa u dheliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Dimarco, kaasi oo kamid ah xidigihii daafaca uga ciyaarayay kooxda kubadda cagta Inter. Isla qaybtii koowaad, ciyaaryahan Yoshida, daaficii hore kooxda Southampton iyo xulka qaranka Japan, ayaa goolka barbardhaca u keenay kooxdiisa Sampdoria, balse ciyaaryahan Lautaro Martinez ayaa markale gool u dheliyay kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyadoo Sampdoria ay mar kale heshay goolka barbardhaca. Ciyaartani 90-ka daqiiqo waxay kusoo dhammaatay 2-2, iyadoo Inter Milan ay lumisay dhibcihii ugu horreysay horyaalka Serie A-da xilli ciyaareedkani. Labadii kulan ee tan ka horreeyey waxay Inter Milan kasoo badiyeen labada kooxood ee Genoa, iyadoo kooxda Inter Milano ay kulankani noqonayso kulankii ugu horreysay ay dhibic lumiso kadib guule ay kasoo kala gaareen Genoa iyo kooxda kubadda cagta ee Verona. Inter 7 dhibic ayay shaqaysatay horyaalka Serie A-da xilli ciyaareedkani. Dhanka kale, kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin Inter ee AC Milan ayaa San Siro ku qaabishay xalay kooxda kubadda cagta AS Lazio. Lazio iyo naadiga AC Milan ciyaartooda waxay kusoo dhammaatay 2 gool iyo waxba oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Labada gool gool kamid a waxaa dhaliyay kooxda AC Milan weeryaanka xulka qaranka Sweden Zlatan Ibrahimovic, kaasi oo dhowaan dhaawac kasoo laabtay xidiga xulka qaranka Sweden.
Ee Zlatan Ibrahimovic. AC Milan ayaana bandhig qurux badan soo bandhigtay ciyaartaasi, iyadoo xilli ciyaareedkani naadiga AC Milan aysan lumin wax dhibic ah kulamadii ay ciyaartay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. AC Milan ayaana shaqaysatay dhammaan dhibcihii looga baahnaa marka loo fiiriyo kulamadii ay ka ciyaartay horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Kulamadii kale xiisaha badnaa ee Serie A-da laga ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda uu hogaamiyo macalin Jose Mourinho ee Roma ayaa uga adkaatay 2 gool iyo gool kooxda Sassuolo ay kusoo dhaweysay gurigeeda lagu magacaabo Olimpico, iyadoo kooxda kubadda cagta Sassuolo 2 gool iyo gool looga adkaaday ciyaar xiiso badneed oo labadaasi kooxood dhex martay. Goolka waxaa la hormaray kooxda kubadda cagta ee Roma, waxaa u dheliyey ciyaaryahanka reer Talyaani ee Bryan Cristante qaybtii koowaad ee ciyaarta, balse qaybtii labaad Sassuolo ayaa la timid goolka barbardhaca, iyadoo daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta Stephan El Shaarawy oo goolka guusha farta ka saaray kooxda kubadda cagta ee Roma. Roma ayaana ka mid ah kooxaha xilli ciyaareedkani loo saadaalinayo hanashada horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, iyadoo sidaasi ku gashay kaalinta koowaad ee kala sarreynta horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, iyadoo kooxda kubadda cagta Roma ay shaqaysatay 9 dhibcood, sidoo kalena hal gool ay dheer tahay labada kooxood ee AC Milan iyo Napoli oo min 9 dhibcood la wadaaga kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Roma. Udinese oo sidoo kale xilli ciyaareedkani ka mid a kooxaha ugu adag horyaalka Serie A-da marka loo fiiriyo qaab ciyaareedka ay soo bandhigayso ayaa shalay gool iyo waxba ku adkaatay kulan ka tirsanaa horyaalka Serie A-da, iyadoo kooxdani saddex kulan ay ciyaartay horyaalka Serie A-da Udinese, saddexda kulan hal kulan oo keliya barbardhac gashay, kulankaasi oo la ciyaartay kooxda kubadda cagta Roma, kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo labada kulan ee kale kooxda kubadda cagta ee Udinese ay guul gaartay, iyadoo sidaasi ku jirta kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga kooxda kubadda cagta ee Udinese. Talyaaniga haddaynu intaasi kaga gudubno, daawadayaal, goordhow waxaynu gudageli doonaa Real Madrid iyo kulankeedii xiisaha badnaa ee Celta Vigo, si lamida kulamadii kale ee laga ciyaaray horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka iyo waxyaabihii laga diiwaan geliyey. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaad weli daawanaysaan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaynu isla soo gaarnay. Markani kulamadii ugu xiisaha badnaa ee La Ligaha laga ciyaaray haddaynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo ah kooxda difaacanaysa xilli ciyaareedkani horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka ayaa shalay galab la ciyaartay kooxda Espanyol ay ku booqatay gurigeeda. Kooxda kubadda cagta Atletico ayaa guul dirqi ah kasoo qaadatay guriga ay ku ciyaarto kooxda Espanyol, iyadoo 2 gool iyo gool uga soo adkaatay kooxda Espanyol. Goolka ay la hormartay kooxda kubadda cagta Espanyol waxaa gool barbardhaca u keenay daqiiqadii 79aad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta Atletico ciyaaryahanka garabka uga ciyaara xulka qaranka Belgium ee Yannick Carrasco, kaasi oo ka dhigay gool iyo gool. Daqiiqadii 99aad ee ciyaarta oo ah daqiiqadii ugu dambeysay waxaa goolka guusha u dhaliyay kooxda Atletico Madrid xidiga reer Faransa ee Thomas Lemar, isagoo sidaasi kooxda kubadda cagta Atletico uga mid dhigay kooxaha ugu sarreeya horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Atletico ayaa lumisay laba dhibic oo keliya kulamadii ay ka ciyaartay La Ligaha xilli ciyaareedkani. Sidoo kale kooxda laga yaaban yahay qaab ciyaareedkeeda xilli ciyaareedkani ee Valencia ayaa guul qurux badan ka gaartay kooxda Osasuna, iyadoo 4 gool iyo gool uga adkaatay kooxda Osasuna. Valencia ayaana sidaasi dhibcaha kula wadaagtay labada kooxood ee Atletico iyo Real oo ah kooxaha ugu sarreeya horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Ciyaartii ugu adkeed toddobaadkani La Ligaha dalkaasi Isbaanishka waxay xalay Santiago Bernabeu ku dhex martay labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda Celta Vigo. Celta Vigo ayaa soo bandhigtay ciyaar qurux badan qeybihii koowaad ee ciyaarta, iyadoo Real Madrid ay u muuqato koox ka takhalustay kooxda Celta Vigo 30kii daqiiqa ee ugu dambeysay ciyaartii xalay ee la ciyaartay kooxda Celta Vigo. Ciyaarta goolka koowaad waxaa la hormaray kooxda Celta Vigo, ciyaaryahan Santi Mina ayaa u dhaliyey, iyadoo ciyaaryahan Karim Benzema daqiiqadii 44aad ee ciyaarta oo ka dhigay gool iyo gool. Silamada xidiga lagu magacaabo Zarfe ayaa goolka labaad u dhaliyey kooxda Celta Vigo, iyadoo sidoo kale mar kale goolka barbardhaca uu keenay kooxdiisa Karim Benzema daqiiqadii 46aad. Ciyaartu markii maraysay 54 daqiiqo waxaa 3-2 ka dhigay ciyaarta Vinicius Junior oo ka mid ah xidigaha kooxda Real Madrid. Sidaasi Markay ciyaartu maraysay, da'yarka reer Faranse ee dhowaangalka Eduardo Camavinga ayuu bedel kusoo geliyey Carlo Ancelotti. Isagoo daqiiqada yar aan garoonka ku jirin ayuu la yimid xidiga reer Faransa inuu dhaliyo goolkii koowaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo markuu xirtay maaliyadeeda, isagoo xidigani 4 gool iyo 2 ka dhigay ciyaartaasi. Eduardo Camavinga ayaa si aada ugu farxay ciyaartaasi maadaama uu helay goolkiisii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Karim Benzema ayaa daqiiqadii 87aad soo qatimay bandhiga goolasha kooxda Real Madrid, isagoo ka dhigay 5 gool iyo 2. Karim ayaana sidaasi ku dhaliyay goolasha loo yaqaano saddexleeda, isagoo sidoo kale noqday xidigii garoonka ciyaartii adkeed ee xalay dhex martay labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Sidoo kale xidigihii xalay sida aadka loo ammaanay bandhigooda kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa kamid ahaa weeryaanka reer Belgium, xidiga lagu magacaabo Eden Hazard, kaasi oo loo arkay inuu dib u heli karo qaab ciyaareedkiisii tan iyo markuu kasoo dhaqaaqay kooxda London ka dhisan ee Chelsea oona soo caga dhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahankani ayuu dhowaan dhaawac kasoo gaaray xarunta tababarka ee kooxda kubadda cagta Real, balse kulankii xalay ayuu qayb ka ah ciyaartoydii ka hortegaysay Celta Vigo. Carlo Ancelotti kooxdiisa ayaana fadhisa kaalinta ugu sarreysa horyaalka La Liigaha xilli ciyaareedkani, iyadoo farqiga goolasha ugu horeysa labada kooxood ee Valencia iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo ka mid ah kooxaha ugu sarreeya xilli ciyaareedkani horyaalka La Liigaha. Waxaa xusid mudan in kulankii Barcelona toddobaadkani ay ka ciyaari leed horyaalka La Liigaha ayna la ciyaari leed kooxda kubadda cagta Sevilla la baajiyey ciyaartaasi, iyadoo Barcelona ay dib ka ciyaari doonto kulankeeda La Liigaha dalkaasi Isbaanishka. Goordhow waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dhaawacii adkaa ee soo gaaray da'yarka kooxda Liverpool iyo waxyaabihii uu ka yidhi Jurgen Klopp dhaawacii soo gaaray da'yarkiisa kooxda Liverpool, si lamida raaligalintii uu bixiyey daaficii dhaawaca gaarsiiyey xidiga xulka qaranka Ingiriiska ee Harvey Elliott. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaad weli daawanaysaan. Qeybihii dambe ayaynu markani kusii dhawaaneynaa ee barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Daafaca kooxda Leeds United iyo xulka qaranka Netherland, xidiga lagu magacaabo Pascal Struijk, ayaa raaligelin ka bixiyey dhaawacii adkaa ee xalay uu gaarsiiyey da'yarka kooxda Liverpool, xidiga lagu magacaabo Harvey Elliott. Ciyaaryahan Harvey Elliott ayaa xalay bareel looga qaaday ciyaarta ay kooxdiisu la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Leeds, kadib markii dhaawac adag uu kala kulmay daafaca kooxda Leeds, xidiga lagu magacaabo Pascal Struijk, kaasi oo kamid ah xidigihii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Daafacani ayaa bartiisa Instagram-ka ku sheegay inuusan ula kac u sameyn dhaawacii adkaa ee xalay uu gaarsiiyey daafaca kooxda kubadda weeryaanka kooxda Liverpool, xidiga lagu magacaabo Harvey Elliott. Harvey Elliott ayay si aada uga naxeen taageerayaasha labada dhinac, si lamida ciyaartooyda labada dhinac, kadib dhaawacii adkaa ee kasoo gaaray anqowga ciyaaryahanka xulka qaranka Ingiriiska. Daafacani ayaa bartiisa Instagram-ka kusoo qoray inuusan weligiis rajeyn inuu dhaawac nuucaana gaarsiiyey mid kamid a xidigaha ciyaara kubadda cagta, isagoo sheegay inuu raaligaleyn buuxda u dirayo da'yarka kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu u rajeynayo soo kabasho deg dega inuu sameeyo ciyaaryahan Harvey Elliott. Dhanka kale, Harvey Elliott ayaa lasoo werinayaa inuu dhowaan qaliin mari doono, kaasi oo ku saabsan anqowga dhaawacii cuslaa ee xalay kasoo gaaray kulankii kooxdiisa ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Ciyaaryahankani ayaa waxaa lagu qoray Liverpool Echo in dhowaan la qiimeyn doono inta ay qaadan karto muddada uu ka maqnaanayo kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo dhaawacani loo arko inuu qaadan karo muddo marka loo fiiriyo sidii cusleed ee xalay garoonka looga qaaday da'yarka xulka qaranka Ingiriiska ee Harvey Elliott. Dhanka kale, hogaamiyaha kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, ayaa si aada uga xumaaday dhaawacii adkaa ee soo gaaray ciyaaryahankiisa Harvey Elliott, isagoo sheegay in Harvey Elliott uu kamid ahaa xidigaha qorshaha u ah xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Jurgen Klopp ayaana xidigani ku buuxiyey booskii uu ka dhaqaaqay Georginio Wijnaldum, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool durbe xilli ciyaareedkani bilowgiisa ay dhaawac ku weyneyso mid ka mid a xidigihii ugu muhiimsanaa xilli ciyaareedkani. Jurgen Klopp ayaa wax laga weydiiyey ciyaarta markay dhammaatay.
Waxyaabaha uu kala socdo dhaawaca ciyaaryahankiisa da-da yar ee lagu magacaabo Harvey Elliott. Jurgen Klopp ayaana sheegay inuusan wax badan ka ogeyn dhaawiciisa haatan, balse ay ka warsugayaan dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta Liverpool iyo warka ay kasoo saaraan da'yarkani iyo inta ay qaadan karta muddada uu ka maqnaanayo kooxda koowaad ee Liverpool. Ciyaaryahankani 18 jirka ayaa xilli ciyaareedkani kasoo laabtay amaah uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers, iyadoo ciyaaryahankani oo xilli ciyaareedkani qeyb weyn ka qaatay guulihii ay gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Jurgen Klopp ayaana doonaya xidigani fursad fiican inuu ka siiyo kooxdiisa koowaad xilli ciyaareedkani, balse waxay wararku sheegayaan inay u muuqato rajadii xidigani inay soo dhammaatay marka loo fiiriyo dhaawicii cuslaa ee xalay kasoo gaaray kulankii Leeds United. Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga gudubna dhaawicii Harvey Elliott iyo ciyaaryaankii da'yaraa ee kooxda Liverpool. Markaana James Rodriguez ayaa fariin u diray hogaamiyihiisa kooxda kubadda cagta Everton, isagoo sheegay ciyaaryahankani inuu doonayo inuu soo muujiyay qaab ciyaareedkiisii hore uu kusoo bandhigi jiray kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich iyo xilligii uu soo shaacbaxayay xidigani oo ku sugnaa kooxda kubadda cagta AS Monaco ee dalkaasi Faransiiska. James Rodriguez ayaa wuxuu sheegay maalinnimadii Jimcada inuu diyaar u yahay inuu qayb ka qaato kulanka kooxdiisa ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Burnley, balse uusan ogeyn kooxdiisu fursadda ay ka siin karto kulankaasi inuu qayb ka noqdo. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Everton, ninka lagu magacaabo Rafa Benitez, ayaa horey ugu sheegay ciyaaryahankani kubad sameeyaha xulka qaranka Colombia inuusan diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo qorshihiisa koowaad ee kooxda kubadda cagta Everton. Xidigani ayaa shaashadaha ka daawanaya kulamadii bilowga xilli ciyaareedkan ee ka ciyaartay kooxda kubadda cagta Everton, maadaama macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Everton, Rafa Benitez, uusan la dhacsanayn qaab ciyaareedka xidiga reer Colombia. Ciyaaryahankani tan iyo markii oo bilowday suuqa kala iibsiga ee dhowaan xirmay waxaa si aada loola xiriirinayay dhowr kooxood oo kamid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, ay kamid yihiin kooxaha AC Milan, si lamida kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Istanbul Başakşehir, iyo si lamida kooxda Turkishka, kooxda ka ciyaarta horyaalka Burtuqiiska ee FC Porto, oo xidigani si aada loola xiriirinayay suuqii kala iibsiga ee dhowaan furmay. Balse xidigani wuxuu ku guuldaraystay inuu ka baxo garoonka Goodison Park ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Everton. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaanu isla soo gaarnay. Markani guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Farxaan Salaad ayaa idiin tabinayay, Garaad farsamada ayuu ku jiray. Intaynu ku kulmayna barnaamijkani barnaamijxiga, sidaasi nabadgelyo.